Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Idan Alla waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, asxaabteena cusub adinkana soo dhawaada, asxaabteena hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijkeenii bulshada. Welcome waa idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Xaal adduunyo lama soo koobi karo, xalna Allaha keeno. Dad badanaa muudka fadhiyo, xaal adduunyo cilado ka tabanayo. Qof walbana maanta meesha u daran in xalkiisa lala raadiyo ama xalkeeda lala raadiyo waa noo muhiim kulligeen. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Asxaabey, maanta waxaan idinku imaaday inaan idin xasuusiyo idan Alla ku guuleysta amuurtiina, laakiin yaanan la iloobin in mar walba la duceysto iyo in la raadiyo xal. Waxaa sugtaa la yiri waa ku sugaan. Marka arrin kasta waaye, arrin kasta xataa haddayna dhib jirin oo la raadinayo xal, horumar, guul, farxad, waxyaabahaasoo kale still raadinaa lagaa rabaa. Ilaahay bari, raadi. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Marka hadalka lasoo kookoobo lagu yiraahdo raadi, waxaa laga yaabaa inay su-aal curato tiraahdo, "Okay maama, waana raadiye muxumee, inteen ka raadiyaa?" Insha Allahu khayr, insha Allahu khayr, wixii la daydaya lama waayo. Waa insha Allah kheyr Allah idin siiya asxaabteyda qaaliga. Barnaamijkan intaan si fiican u gudagelina, waxaan rabaa inaan dad yar, dadku ma badnaya, cadadoodu way yar tahay, Ilaahayna naguma badiyo. Dad yaroo waxaa jiro caraysan, ciday rabaanba ha ku caraysnaadaano, ani xataa qaara ii caraysan, muudkay fadhiyaan. Dadkaasaan rabaa marka inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan ka codsado ama aan u sheego, qof ibnu aadana waxba ma hayo. Hadduu Alla noogu soo dhiibane, Allaha naga sahlo, Allaha nooga soo sahlo, Allaha naga sahlo, Allaha nooga soo sahlo, Allaha naga siiyo. Marka dadku waa dad yar, qaar waa aqaanaa, qaarna ma aqaani. Muudkay fadhiyaan, channelkay fadhiyaan, gruubyaday fadhiyaan, meelo badan oo baraha bulshada aan saaxiib ku nahaa jirto, waana la joogaan. Clipkan xataa way fadhiyaan. Markay dhageystaan commentka way ka baqanayaan, xumo badan kuma soo qori karaan, waayo qof adiga kuu dadaala, Ilaahay kuu baryaa, xal kula raadina, ummadda kuma dhex xumeyn kartid. Qofku waa inuu xumo la yimaado. Aniga maanta hadduu qof xumo iigu bareero oo aniga xumo oonan sameynin ama qalad aanan aniga gelin igu raadiyo, ila raadiyo, maba ka damqan karaba, saa uga damqadaba ma jirto. Waayo ani anaa is og, Ilaahayna waa ii jeedaa, ummaddana waa iga marqaati. Waqtigayga qaaliga aha waxaan kasoo jaray waqti, waa awooday inaan saakay, weli waa ii subax, aan barkinta dheereysto, waa awooday inaan dana kala qabsado, waa awooday inaan wax iska akhristo, waa awooday inaan qofay sheekada iigu baxday iyo iska wacdo. Ma sameynin. 3 saacadoodaan ka shaqeynayay ilaa hadda weli subaxa inaan barnaamijkan diyaariyo. Easy ma aha. Qofku wuxuu ogaan karaa markuu YouTube channel sameysto, uu barnaamij bilaabay inuu diyaariyo. Taas waaye dad badan oo YouTubera ah oo gabdho iyo wiilalba leh channeladoodii ay u yareeyeen inay upload sameeyaan, waayo tacabaa galaa, howlaa galayso. Qofku hadduu sibood waayana ma soo noqnoqon karo. Kheyr Allah idin siiyo, ducadiina usoo noqdaa, salaantiina usoo noqdaa, soo dhaweyntiina usoo noqdaa. Xalka aad raadinaysaan Ilaaha laga helaaye iyo dhiirigelinta aniga aan idinla jeclaystaa usoo noqdaa. Waayo markaa taada ka hadasho oon arko qof dadaalayo oo tiisa u kacay inaad tahay, qof la garab galaa tahay, qof la caawiyaa tahay, Ilaahay ha ku garab galaya. Marka qof yaroo dariiq isku kay taagay oo xoogaa yar hadal qalqaloocan iska wado u bixi maa. Marka dadkaasa waxaan rabaa inaan u sheego, inta kama dhihi kartiin, waayo commentku waa comment duco. Waxaad ku hadashana ma taqaanid, laakiin luuqaa taqaanaa.
Nambarka aan soo dhigay aniga oon gacanteeda kusoo dhigaa soo wacane, xumaa la ordaya. Marka xumahaaga inaan kaa caawiyaan rabaa, maxaad la xumaate? Mideeda kale, channelku waa channel waano, waana channel dabiib. Channelo kalena way jiraan iyo meelo kale oon saaxiib ku nahay oo ayagana lasoo dhigo waxyaabo laysku dabiibo, hadal macaan ahaa, cunto wanaagsan ahaa, dawo ahaa, naftaada u kacay dadaal ahaa, dabeecadahaada wax ka bara ahaa. Dadka danta ay leeyihiin ay rabaan inay fahmaan, haddaad adigu dhabaha u joogsato oo aadan rabin inaad fahanto, wax kalood ku hadashaaho cidkaa akhrisanaysa malaha. Inta badanna waad aragteen, waa istaqaaniin. Markaad xumo kasoo bararaqsiisaan, aniga waxawaaye bloggaas leen ku bari karaa, horena waa usii bixi karaa. Waxaa iga qaadi kartid malaha, waxaad ii haysid malaha, waxaad ii dhibtay malaha. Waxaan ka xumahay laakiin adoon hadal macaan garanaynin inaad xataa annaga naga cararto ood channelkan waanadaa ka cararto ood iskaga tagto, meelo kaloon saaxiib ku nahay inaad nala fadhiisan. Waayo jahligii lasii carartay, caradiyaa lasii carartay, xumihiyaa lasii carartay, nacaybkiyaa lasii carartay. Aniguba ma jeclaan lahayn anoo intaas iga buuxdo meeshaan ka faa'iideysan lahayne inaan ka cararo oon caafimaadkayga ka raadsan lahaa. Soo qunyar noqo, kheyr Allah ku siiyo. Ani hadda ay raadinaysidna wadaa lay maraa, wadada soo mar. Haddaadan soo marinne aday kuu taallaa. Ilaahay bari un baan ku dhihi karaa. Naftaadana u dulqaado, dantaadana u sabar basaan ku dhihi karaa. Wax kale oon kuu hayo ma jirto. Haddaan usoo noqdo walaalaha naftooda raba inay dabiibaan, caafimaadkooda rabaan inay maaragtay u laba kacaan, kheyr Allah idin siiyo. Su-aalo badanoo waxaa jiro aadan ummadda weydiin karin, xataa ka dhex dhihi karin. Waxaa laga yaabaa inaad dhihi karto ood kalsoonideeda leedahay, laakiin qoraalkii af Soomaaliga uu kuu gooyey, luuqadda qortidna annaga aada hubtid inaanan aqrin. Hadda dadaa Chinese qoro, anima Chinese aqriya? Waa may. Faransiisay qoraan, anima Faransiisay aqri karaa? Waa may. Marka danaa meesha ku dhigtay, muudkaad fadhidaa. Marka in lagula hadlo waa fiican tahay. Arrimaha qaar adoon ka nixi doonin, fadlan ha nixin. Markaad tiraahdid dhakhtaro ibaarbaar oo iga baar maxaa jiro, general maaragtay health check ii samee, waxbaa soo baxayo. Ilaahaan ka magan galnay, ilaahana dadka dilo. Waxaa la yidhahdaa maalin walba laba gabaraa u dhimato cervical cancer. Gabdhaha Soomaaliyeedna cid u tilmaamaysa ma laha cervical screening ama testigaas laga qaado cerviga ama makaanka afkiisa ama ovaryaha amaba caafimaadka xibinta taranka. Haddaan xibinta taranka xaalkeeda daydayno oo anagoo owlaad isku diyaarinayno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo annaga oo la kulanay ciladaha caada qalqalka ama hormone problem. Marka kheyr badan Allah i siiyo. Screenshotka qaata magacaan, GP-gaaga tus ama dhakhtarkaaga tus. Cervical screening aan rabaa leedahay inaan ogaado xaalkeyga. Haddii wax walba waa okay lagu yiraahdo, kheyr Allah ku siiyo, barkinta dheereyso. Haddii cilado la sheego ama infectiono ama bacteria ama wax un ka khaldan la sheegana, goori goor intay tahay meesha harta adduunka ka joog, insha Allah naftaada wax ka bedel caafimaadkeeda. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Channelku waa channel dabiib, waa channel waano. Ilaahay bari, Ilaahay waxaa ka barisaa caafimaadkaaga inuu kuu dheelitirnaado, adigii intii islaama. Mar walba intii islaama u ducee. Xanuun ciji caaradeed haddii maanta lagaa qabto, weligaa ma aragta adoo ama weel dhaqaayo ama qudaar iyo toon iyo wax fiiqfiiqaayo, ciji hoosteeda wax makaa galeen, xanuunka ma fadhi kartid. Maxaa u malaynaysaa markii cilado kale lasoo sheego oo cadibaada? Caafimaadkana maaha arrin laga cagajiida ma aha. Annagana waad ogtihiin, dadka oo dhan way ka leysiyoobaan caafimaadkooda, waana iska dabeecad. Qofna ma necbana naftiisa, qofnana ma necbana inuu naftiisa maaragtay ay qaribnaato ama ay bukaan socod noqoto, laakiin waa ka cagajiidnaa. Marka channelkan waa channel waano, waana channel dabiib, waana dhageysi. Kheyr Allah idin siiya. Soo dhawaada, nala fariista, nala dhageysta, nala qorsheeya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, nala raadiya wixii xal ah. Xalka in la raadiyo rabaa, xalka kuu imaamaa. Yaa Soomaali maxay dheheen?
Xag la fadhiyaa xoolo kuma yimaadaan, sax? Soo haddaadan dhagaysanin maskaxdaada, use gareynin ama aadan isticmaalin maskaxdaada, raalli ahaada, oo aadan raadin wax kuu xala, waa xoogaa meelaad la fadhi kartaa arrinkaaga. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Walaalaha channelkan fadhiyo ama channelada kale oon saaxiibka ku nahay waa walaalo nafaqa daydaya, waa walaalo xal dayday ah, Ilaaha laga helaa. Way jirtaa inaad wax tabanaysid ood iska aamusto, qaabaad u sheegta aqoonin, cidaad kala tashata aadan aqoonin, waxaad isku dardarsato oo dana aadan aqoonin. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Absolutely. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaya, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku rooroonaada arrimaha xaal adduunyo. Haddaadan xal u raadinin oo aadan u fariisanin oo aad waxa madmadowga kaaga jiro aadan soo qabanin goori goor intay tahay, way kugu balbalaaranayaan, waana kuu keligaa. Kala dambeynta way fiican tahay, ismaqalka wuu fiican yahay, wixii jiro dhageyso ee wax kala soo bax way fiican tahay. Hana iska dhaadhicinin dhib. Mararka qaar waxaa dhacdo you wind yourself up, adaa iska dhaadhicinayo dhib. Layskama dhaadhiciyo dhibka. Arrimaha la raadiyo oo dhanna dawo uma wada baahno. Sometimes waxay u baahan yihiin, ama mararka qaar waxay u baahan yihiin fahmad leh, understanding ay u baahan yihiin. Waayo dawooyinka qaaroo lagu ordaayo waxaa laga yaabaa inay side effect leeyihiin oo dawadu ay dhib kuu leedahay. Marka dawo ma aha wax la wada raadinayo, waa dan ama xal. Wixii wax la fahmo waa, wixii wax la cuno waa, wixii wax lagu dhaqmo waa habdhaqan. Marka inaan maskaxda ka shaqaysiino oo wixii noo roonna aan raadsano, wixii noo daranna iska dhaafno, isku garab wadana waa. Dad badan oo waxaa jira u baahan waraab, u baahan nafaqeyn, u baahan dhiirigelin, u baahan nabadeyn, u baahan qalbi nadiifin. Waayo ma wada haysano waraabka nolosha, to be honest. Mana aha wax iskuul laga soo barto, mana aha wax eheladu ay wada kasayaan oo nalagu soo barbaariya maaha. Dadka qaarna ciladaha ay nolosha kala kulmeen ama carada ay nolosha kala kulmeen, caburka ay nolosha kala kulmeen, xanuunay ku noqotay, wadna xanuunay ku noqotay, keliya xanuunay ku noqotay, ma aragtay, ciladaha dhiigga ku dhacay ku noqotay. Waana wax yaroo u baahan qalbi dejin iyo farxad iyo pressure lagaa dulqaado, ma aha dawadeeda. Inta badan markii meelna laga qabto dawaa raadineynaa, keliyaha laga haya dawo keena, intaa laga haya dawo. Mararka qaarkood dawo ma aha waxaa raadinaysid. Qur-aanka Alla waa daawo, isku aqri, aamin, naftaada tartiib u deji, hays raacin xaal adduunyo, keligaa waxba kama qaban kartid. Mar walba ogsoonow adduunkan asoo firaashan oo saan u dhaqmayaa imaanay, asoo saan u firaashana waa ka tegeynaa. Waa qof walba u qaasa oo u temporary. Aniga waa ii qaas, waana in yar. Waa maalin maalmaha ka mid ahaa la sheegi doonaa inaan dhintay, maalin maalmaha ka midana waxaa la sheegay inaan dhashay, sooma? Adiguna waa saas oo kale. Marka naftaada usoo jeeso, waxaad cunto ka fiirso, waxaad cabto ka fiirso, xilligaa socota ka fiirso, meeshaad marto, ciddaa la saaxiib tahay. I mean, waxyaabaha qaarkood adaa lagaa rabaa inaad isku aqoolato haddii qaraar yihiin xataa. Adaa lagaa rabaa inaad u xilato haddii qaraar tahay xataa. Arrimaha qaar waa qaraar, lama xali karo. Arrimaha qaarna waa sahlan yihiin. Marka adaa lagaa rabaa inaad cindigaaga la kaashato. Waana adag tahay markii adi laguu xilsaaro arrin. Dawo roon mataqaanid, cunto roon mataqaanid, hadal roon mataqaanid, ficil roon mataqaanid, cimrigaaga intuu jiri doono mataqaanid. Wallaahi waa howl, marba in yar ka baro waxay ku dhaanto intuu Ilaahay ka raali noqdo ma laha. Marka Allah noo daaweeye waxaa cunay waxaa cabno, Allah noo saqiro, saaxiibkeena saaxiib fiican Allah ka dhigo, danteena mid sahlan Allah ka dhigo, caafimaadkeena kaamil Allah ka dhigo, amuurteena sahal saqiran Allah ka dhigo. Inta badan haddii laguu xilsaaro quruxdaada, kulley waa isdhaqdhaq iyo ishagaajin, laakiin haddii laguu xilsaaro gudahaaga nadiifi, ma taqaanid dhir loo isticmaalo iyo cadad loo isticmaalo, mana naqaano, to be honest, waa run, ma naqaano. Dadyowgeena soo bartay cunto karinta ama Dadka xirfadda u leh ee bulshada lasoo dhexgalay ama restaurantiyaasha, maqaayadaha, siday wax iskugu dardaraan annaga ma naqaano. Intay cadad ka kooban tahayna may qorin oo meel may dhigin. So waa bisishahe cun, waa wax laga sameeye xataa ma naqaano. Wax allergy lagu leeyahay ama xasaasiye lagu leeyahay ama lagu ciladooda haddii laga sameeye xataa cid kuu sheegaysa malaha. Cunto hormoonka u fiican wax kuu sheegaa malaha. Arrimo qalbiga lagu dejiyo ee nafta lagu dejiyo ee waxyaabahan caburka nolosha la dareemo kaa kala qaboojinayo, nolosha nasteexa ka dhigaya, cid kuu sheegaysa malaha. So waa maqasheen oo maleynaa mahmahdii ahayd, qof wax ku siiya ma weysid, qof wax kuu sheego ayaa la waayaa. Marka Ilaahay bari, Ilaahay inuu kuu sahlo dad kuu hagarbaxaayo, wanaagaaga jecel, samahaaga jecel, caafimaadkaaga jecel, waxna ku fahansiinayo. Allaha noo badiyo, Allaha noo badiyo. Cid walba u baahan, anaa u baahan, adaa u baahan, annaga dhanaa u baahan. Marka kheyr badan Allah idin siiyo insha Allah. Anigu waxaa idin dhihi karaa un u fiirso waxaad cuntay, waxaad cabto, ficiladaada, qalbigaaga, ciladaha adduunka ka fooljignow. Hadday ku haystaan u sabar, tartiib tartiib xal waa la gaaraa. Waa ka xumahay qof arrin u qooshan hadduu aniga xaggayga soo jiro inaana soo gudbinin, waa ka xumahay. Waxaa laga yaabaa inaan aqaano xalkaaga, laakiin aanan haleelin oon ku dulmeeraysto maanta oo dhan, sax? Ilaa adaa saaxiibkeeya, adaa i dhegaysatid, adaa wax fahantay, adaa muudka ii fadhiyo, adaana ciladii tabanayo, waxay rabta ha noqoto. Marka inaan la cidlooto aniguna ma jecli. Ogow inaan kula hadlo iyo inaan soo dhigo wixii u roonaa ood adiguna aragtood raadsato anaa kaa jecel. Marka Allaha noo dhiibo wax wanaagsan oo lagu dawoobay, Allaha noo dhiibo hadal macaan oo lagu qalbi dejistay, Allaha noo dhiibo duco, Ilaahay ha aqbalo aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Adiguna taxadir, adiguna dadaal, waxaa cuntay, waxaa cabtay Alla kuuma waayo. Adduunkan waxaa jiro, ama nin raga ahow ama qof dumar ahow, waa uun aqool iyo adoo naftaada u garto wax wanaagsan, waa adoo u garto. Hadal macaan ku hadal, wax macaan qor, wax wacan naftaada la jeclow. Adiga naftaada Ilaahay ka sokow boqor, naftaada adiga cisee, adiga karaamee, adiga xushmee, adiga u fikir. Cidna waxba kuuma qaban karta, sax? Cidnana wax kuuma hayso. Marka maadaama aan wada raadinayna xalka, wixiina ay tahay wax laysku duduwanayo, waxay rabtaa ha noqoto, nafaqa ha noqoto, xaal adduunya ha noqoto, adna shaqee. Hadda systemaa jirta aan ku shaqeeyo layidhaha dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Inta ku jirto way ogyihiin, qaarkood way nala fadhiyaan. Channelkan iyo channel kaloo dabiibka iyo dadaalka la yiraahdo wuu jiraa. Waxaan magaca adinka idiin siiyey oon adinka idiinku dhiibay ilaa waa waxaagii Ilaahay adigu siiyey, dantaada adile u xarbin kartid. Magacaas markaan diyaarinayay waxaan ogaa, Ilaahay baa wax oge, inaad adiga leedahay danta. Xalkaad muudka usoo gashay, dad badana ii saaxiiba sanado badan, dantay iigu saaxiibeenna waxay tahay dabeecadaheenoo iskeenay. Kadib markii la dhaho wada hadalka, hagar la-aanta, danta iyo waxa aan kula jeclahay. Waxa aan kula jeclahay waa waxaan aniga nafteyda la jeclahay. Adiga markaad tiraahda "Maama, kheyr Allah ku siiyo," wax walbay iila mid tahay, waayo imaadan habaarin, imaadan caynin, imaadan liidin, imaadan bahdilin. Ilaahay baad ii bariday oo wax ka weyn jirin oo tiri "Maama, jasaakumullahu kheyr, maamo, Ilaahay ha kuu asxaan fala, adigan Ilaahay ha ku xifdiyo." Waa Ilaaha ii bariday, wax kaloo ka fiicanood ii qaban laheyd malaha, waa isiboode. So aniguna inaan Ilaahay kuu baryo waxa kuu roonoon anigaba arkay inay ii roon yihiin inaan kuu keenane, dantaaba i badayba, because qof macaana Alla iiga sahlay. Ummadaad aragtoon wada macaaneyn, ummaddu ma macaano, qaarkood Alla kaama adeejiyo. Luuqa waxaan ku haya hadaad ogtahay, waa iska xaal adduunyo, wax laga qaban karo male. Ilaahay in loo baryo maahane, wax kaloo loo qaban karo malaha. Qof walaale oo maskaxda ka shaqaysiin karo, oo naftiisa iyo nafta walaalkaba jeclaan karo, wuxuu cara iyo cay meel ula soo fadhiistay waa amar haysto oo si bood u baahan. Aniga saan aaminsanahay waa dhan kale oo looga daba qaataa ma jirto. Waa amar ku dhacay qofkaas ama ku habsaday oo u baahan In looga duceeyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa idin jeclahay. Hadda horena waa idiinku sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Naftu waa ubax, ubaxaan la waraabina waa ogtiin xaalkiisa. Nafta waraabiya, kheyrka waraabiya, farxad ku waraabiya, kheyr ku waraabiya. Haddee care iyo farxad leysma siisto, sax? Adiguba dooro inaad afka taagto iyo inaad wax fiican raadsato, kala fiican. Haddaa raadsato Ilaahay ka raali noqdo wax fiicanne, isku qiyaaso. Miisaanaa la rabaa, qiyaasaa la rabaa. Waxaad cunto waxtarkoodana u fiirso. Haddaad tiraa waa fiican yihiin oo dig ka siiso, waa fiican yihiin oo dig ka siiso, oodan ebadkaa u fiirsan inay wixii ku waraabiyeen iyo inay kaaga sii dareen, de waa cillad kale iyadana, sooma? Marka u fiirso, kheyr Allah ku siiyo. Channelku waa channel waana channel dabiib. Waxaana ka baxo lecture hadal dheero waana ah. Qofkaanan xasil ahayn oon sal haysan inuu wax isku miimiisaanto, isku qooqooshto aanan rabinow, haddee khiyaarka meelo kaloo degdeg iyo been iyo ya entertainment kale ay ka jiraan way jiraan. Channelo badanoo waxaa jiro xataa aanan commonka waqti u haynin ay kuu soo galaan, amaba barnaamijkoodii ma aha, waa miday soo dhufsadeen, waa barnaamijay soo dhufsadeen ay kuu soo dhigeen. Marka way ku khasban yihiin inayna commonka soo gelin, laakiin aniga commonka markaan haleelaan soo galaa. Adiguna dhageyso, Allaha kuu kaalmeeyo. Wax allaala waxaan anigu sheega ma ku dhahay waa sax ama way ku wada anfacaan. Marka wixii kaa quseeyo kala bax. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Shout out time waaye. Shout outkan waxaa iskale Naasir Yare. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Wiilkaas hala siboodo, ha loo tago, subscribe bas looba idinka rabaa, wax kale idinkama rabo. Haddaa u duceyn kartaana Alleleh waa idinka rabiyaa. Commonkiisa aad duca ku dhigi kartaan. Naasir waa wiil yar, channelkiisa wuxuu ku hadlaa luqadda Englishka, laakiin waa wiil Soomaaliyeed ya. Maasha Allah, ilmaha yararka oo hooyada u ahay oo saaxiib leeyahay, best friend leeyahay. Marka Naasir shout outkiisa muddo dheerna waa idiin soo noqon doonaa. Barnaamijkan hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa barnaamij lasoo sibooday. Kheyr Allah siiyo dadkii soo sibooday. Dhegeysigu waa muhiim. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaashii iyo walaalkii raba barnaamijka inuu soo siboodo, insha Allah nambarka ku jira ciwaanada soo garaac. Insha Allah barnaamijaan rabaa inaan siboodo dheh, habkeen usoo siboodaa waa laguu sheegaa. Haddaa ka bixi kartid, welcome. Barnaamijkaagana magaciisa soo diyaari. Kheyr badan iyo farxad badan waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.